هيا هيا إخوة الإيمان هيا، في سبيل الله ما أحلى المنية. هيا هيا إخوة الإيمان هيا.
وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Soo dhowaada dhammaantiin. Insha Allah barnaamijkan bilaaban haynaa. Theme-kii ama mawduucii muxaadarooyinku oo inoo socday wuxuu ahaa nebiy raxma, nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu ahaa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray inta uu abuuray oo kale. Shalay haddaba Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu leeyahay oo kala duwan, ugu horrayso xaquliimaan. Waad mahadsantiin, waan bilaabaya marka muxaadaradii. Marka sheekhu shalay uu inoo dulmaray waxay ahayd xuquuqda nebigu calayhi salatu wasalaam inagu leeyahay muslimiin haddaan ahay dadka rumeeyey, oo runtii muxaadaro aad u qiimo badan ahayd. Maanta muxaadaradii mid ku laran ayuu inoo insha Allah inoo dulmari doonaa, oo ah dadka iyadoo nebigu calayhi salatu slam xaqa uu leeyahay, xaqa weynaynta ah, xaqa rumaynta ah, xaqa uhiilinta ah, xaqa ixtiraamka ah, haddana waxaa jira horeyna u jiray dad fara badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ama aflagaadeeyey ama ku jeesjeesay. Dadkaas waxa ay yihiin iyo waxa in laynooga baahan yahay inaynu mataqaana aynu mowqifka laga qaato loo baahan yahay, Sheekh Mustafa ayaa inoo insha Allah inoo dulmari doona. Sheekh Mustafa, fadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Ilaahay wuxuu nebigiisa u tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam in Ilaahay kowthar siiyey, khayr tiro badan siiyey, mid adduun iyo mid aakhiro labadaba la siiyey. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala kuwa nebiga maagaya ee u cadhaysan ee ka soo hor jeeda inay iyagu yihiin kuwa cidhibtala. Wakhtigan aynu hadda joogno waxaa aad caan u noqotay wax ka sheegga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo qof kasta oo liitoo raba inuu magac yeesho ama dunida uu ka dhex muuqdo inuu tilmaam ka dhigtay Islaamka inuu wax ka sheego ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka sheego. Haddaba daahiradaasaynu waxoogaa kooban ka odhanaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Waxaanu yeellay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sida adigaba ay kaaga hor yimaadeen ayaa waxaanu u yeellay baa Ilaahay leeyay nebi kasta caduwan min almujrimiin, mid cadow u ah nebigaasi oo waa mujrim min almujrimiina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mujrim Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ka galaya ah waa fii suurati Alfurqaan. Fii suurati Alancaamna Ilaahay wuxuu leeyahy: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. Waxaanu u yeellay baa Ilaahay leeyay nebi walba dad colaadiyo cadow u ah, kuwaasiyo isugu jira shayaaiinu alinsi waaljin. Shayaaiin, waashayطaanu huwa almaarid, tashayطana ay tamarada, kuwa madax adaygay ee Ilaahay ka fogaaday ee naxariista Rabbi ka qaday, kuwaasoo ka mida baa la yidhi insiga iyo jinkaba. Aayaddu waxay sheegaysaa Jinku inuu shayaaiin leeyahy waynu naqaannaa, Ibliis iyo wixii ku abtirsada. Waxaa kaloo aayaddu sheegaysaa bini aadamka laftiisa qaar inay shayaaiin yihiin. Waa ibnu Aadam, Aadam dhalay oo ku abtirsada, laakiin acmaashiisa iyo wuxuu samaynayaa waa ficlatu shaytaan, waa nooc min ashayaaiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay shaydaannada jinka iyo insigu yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, hadalka kiisa la dhaldhalaaliyey ee la maldahay bay isu waxyoonayaan, iyagoo raba dadka inay ku lumiyaan. Haddii Rabbi doonayo may awoodeen taa, manay samayn kareen, laakiin in la imtixaamo dadka Ilaahay baa u siiyey xorriyaddaasi. Walitasqaa ilayha afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardawhu waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Iyo inay dhegaystaan baa la yidhi oo ay u weecdaan quluubta kuwa aan aakhiro rumaysani, oo ay raalli ka noqdaan oo ay kasbadaan oo sameeyaan waxa ay kasbanayaan. Yacni macna alaaya waxa weeyaan wakadalika jacalna, ay alasta nabi'an waqad jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Miyaanad adigu nebi ahayn baa la leeyahay. Nebi walba waxa sunno ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu waxay ku dareertay in qaar u coli jiraan. Haddaba kuwa ambiyada colka u ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay mujrimiin yihiin, wuxuu kaloo ku tilmaamaya inay shayaaiin yihiin. Waxaana Qur-aanku sheegayaa nebi ma imanin ilaa iyo way caayeen oo way ceebeeyeen. Qur-aanka markaynu akhrino waxaynu arkaynaa ambiye lagu leeyey saaxir iyo kadaab iyo safiih iyo majnuun. Wamaa abcad haadihi sifaati can الnubuwa? Maxaa ka fogaan badan? Nebigu waa qofkii Ilaahay bal khalqiga intuu eegay uu ka dhex doortay. Rabu alsamaawaati waalardi baa doortay. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Waa mustafiin, waa kuwii Ilaahay doortay. Kuwii Ilaahay khalqiga ka doortay waynu ku tilmaami karnay inay yihiin safwat albashariya, hormuudka ama mudanka bini aadamka. Bini aadam cid mudan hadduu leeyahay, rusushiiyo ambiyadaa mudan. Kuwa noocaasiya ayay waxay ku odhanayaan awsaaftan aadka u fogaa waa sixiroole, waa beenaale. Nebi iyo beene xaggay isaga yimaadeen? Nebiyadu waa asdaqu saadiqiin, haddana waxay ku leeyihiin waa beenaalayaal, waxay ku leeyihiin waa sufahaa. Nebi iyo safiihulcaqli maxaa isu keenay? Maangaabnimo. Ilaahay qof maangaaba nebinimo uma doorto. Waxaa Qur-aanku ka warramaya markaa Nebi Nuux maxay ku yidhaahdeen? Qaala almala'u min qawmih. U fiirso, ma aha qaala sufahaa'u waalmasaakiin. Ilahay wuxuu leeyahy qaala almala'u min qawmih, qoladii indhaha buuxinaysee tolkiisa ka mid ahayd. Almala, mala'u alacyun, waa madaxyo waaweynta, waa hoggaanka, waa dadka maamuuska iyo magaca iyo dhaqaalaha iyo sultada ku haysta dadka. Kuwaasaa ka hor yimi Nebi Nuux. Kuwaasaa waxay yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qur-aanku siduu u tilmaamay arag. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay jumla ismiya oo adawaatu tawkiid wadatay bay isticmaalayaan. Ma aha waad lunsanta qura maaha, waa innaa lanaraak, waxa hubanti aanu kuu aragnaa inaad tahay mid ku sugan baadi cad bay leeyihin. Nebi Nuux waa u jawaabo, wuxuu yidhi: yaa qawmi laysa bii dalaalah walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Waar tolkayow, baadinimo kuma sugni, ma dhunsani, ma lunsani, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waa rasuul Ilaahay xaggii ka yimi ayaan ahay. Risaale iyo dalaal intay isu jiraan? Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Huud: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih inna lanaraaka fii safaha. Waa nafsi aljumla. Kuwii madaxya waaweynta ahaa ee tolkii iyo gaaloobay waxay ku yidhaahdeen innaa lanaraak fii safaaha, waxaannu ku aragnaa adigoo maangaaba, aan ra'yi badan wadanin, caqligaagu fudud yahay, wax ma garad ah. Wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Garaadyarida haddana waxay igu sii dareen, waxaananu filaynaa inaad weliba beenaalo tahay.
Beenaale beenaalayaasha ka mida la arki jiray inaad ka mid tahay baanu u aragnaa. Wuu u jawaabay Nebiyullaahi Huudo, isna wuxuu yidhi: yaa qowmi laysa bii safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Tolkayow, safiih ma ihi, qof maan gaabanoo caqli yar ma ihi, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay rasuul rabbulcaalamiinka xaggiisa laga soo diray. Nebi Muuse ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, wuxuu leeyay: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawn inii laadunnuka yaa Muusa masxuura. Nebi Muuse baa Ilaahay leeyahay 9 calaamo oo caddaynaya nebinimadiisaanu siinay, aayaat. 9 calaamuu la yimi, mucjizaat bayinaat, 9 calaamo isagoo la yimi. 9 calaamuu la yimi. Dabeetana markuu la yimi waxaasoo dhan waxay dhahay: innii la adunnuka yaa Muusa masxuura. Nebi Muuse, waxaannu kuu malaynaynaa inaad tahay sixiroole. Nebi Muuse waxay ku tilmaamayaan inuu sixiroole yahay. Faajaabahum qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu alsamaawaati waalard basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi: waa ogtiin inuu soo dejiyey kitaabka kan cid kale aanu xaggii ka iman rabu samaawaati waalardi mooyaane. Fircawna waxaan kuu malaynayaa, wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura, Fircawna waxaan kuu malaynayaa inaad tahay mid cidhib go'an. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kale rasuul Muxameda calayhi salaatu wasalaam iyo rususha kaleba waxay ku yidhaahdeen: waad waalantiin. Innahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid haddii loo sheego, yastakbiruun, waa kibrayaan baa Ilaahay yidhi. Diinta way iska weynaynayaan oo waxay odhanayaan ilaahyadayada iyo dhaqankayaga, yacni waa halka kuwani maanta dimuqraadiyadda iyo xorriyatulqowlkayaga iyo way of lifeka iyo systemkayaga ma waxaannu uga tegaynaa lishaacirin majnuun, nin gabayaayo waalan. Bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay ma waalla, inuu waalan yahay daaye, xaq buu la yimi. Wasadaqa almursaliin, rusushiina wuu rumeeyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kale: uma tawallow canhu waqaaluu mucallamun majnuun, waqaaluu mucallamun majnuun, waa mid wax la baray oo weliba waalan bay idhahdeen. Wayaquuluuna innahu lamajnuun. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii la noolayd waxay ku sifeeyeen inuu yahay nin waalan, iyagoo og inuu shalayta agtooda ka ahaa alsaadiq alamiin, kii runta sheegayay, iyagoo uu shalay agtooda ka ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka jawaabo, wuxuu leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, waana kan mowqifka laynaga rabo qof waloo muslimaba inuu istaago. Ilaahay wuxuu yidhi: fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaأtiyaka alyaqiin. Aayaadkan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo muslimka gadaashiba la farayo: fasdac bima tu'mar, kor ugu dhawaaq baa Ilahay yidhi waxa lagu faray. Waxay doonaan iyagu ha sheegaan, ama adiga maxaa ku saaran? Iyagu Ilaahay baa ku yidhi: faman shaa'a falyakfur waman shaa'a falyu'min, laakiin adiga fasdac bima tu'mar baa Ilaahay yidhi, wixii lagu amray kor ugu dhawaaq.
Wa acrid can almushrikiin, kuwa gaaleedna waxay ku hadlayaan iskaga jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ihtimaam badan ha siinin warkooda. Waa majnuun, waa waalan yahay, waa dibudhac, waa marakudheg, waa qarnigii 14aad wax laga yimi baa la wadwadaa. Waxay doonaan ha sheegaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ka jeesa mushrikiinta. Nebi Maxamedna Ilaahay ballanka lagu qaado, waxaa la yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, adiga waannu kaaga filannay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, annagaa kaaga filan kuwa jeesjeesaya. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Haddaba halkan u fiirso, Nebi Maxamed waxaa la yidhi kuwa kugu jeesjeesaya, istihzaa, kuwa kugu dheeldheelaya, kuwa waxay doonaan kugu sheegaya, kuwa sukhriyada kuula imanaya, anaa ku filan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iga baxsan maayaan. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay, laakiin markuu qabto ma baxsanayaan. Waa midda kale, Ilaahay wuxuu ballan qaaday maalinuu dadkan oo dhan xisaabayo oo nin walba wuxuu abaal maro, wuxuu gutay Rabbi uu abaal marinayo. Laakiin lafdadan u fiirso, erayadan u fiirso, latiifada ku jirta. Mustahzi'iinta markii la sheegay waxaa la yidhi: aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Kuwa Ilaahay maciisa yeelaya ilaah kale oo la caabudo, waa dambay garan doonaan baa Ilaahay leeyahy. Macnahu muxuu yihi? Waxaa laga yaabaa inaynu la xanaaqsannay nebigaa wax laga sheegay, oo ka warran Rabbu samaawaat markay wax ka sheegeen. Ilaahay bay intay u abuuray oo arsaaqay oo wax siiyey ayay yidhahdeen: adigu ma mudnid in lagu caabudo, khayrkaa baannu caabudaynaa, adiga ku caabudi mayna, khayrkaa ayaannu caabudaynaa. Macnaheedu markaa waxa weeyaan xaqa Nebi Maxamed daaye xaqa Ilaahay bay ku xadgudbeen. Akbar xaq oo la qira dunida tani waa Ilaaha kownkan leh in loo oggolaado ilaahnimo. Kaa ninka dafiray, bini aadam rasuulah waxba uma oga. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay kuwan mustahzi'iinta anaa ku filana, iska dhaaf. Kuwan sifadoodu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyay waa kuwii Ilaahay maciisa aalihada la samaystay. Laakiin haddana nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala tasliya ku samaynaya: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahay haddaad Muxamed tahay calayhi الsalaatu wasalaam, annaka yadiiqu sadruk, iyana waa jumla ismiya, laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso markaad aadna xaq sheegayso oo wanaag ka talinayso oo aad khayr ugu yeedhayso oo aad ka fakarayso inaanay cadaab gelin, oo Ilaahay ku leeyay ku lagugu canaananayo naftaada ha ku halaagin kuwa kani inay xaqa raaci waayeen, saa xadkaa uu gaadhsiisan yahay, iyana ay u arkayaan maxay shaacir iyo majnuun iyo beenaaliya kanay ku samaynayaan. Waxaa Rabbi leeyahay laabtaa ku cidhiidhiyoomaysa waxay ku hadlayaan daraaddeed. Dabcan inagoo mu'miniina oo rumaysan Muxamed calayhi الsalaatu wasalaam inuu yahay sayidu waladu Aadam, Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa, ka ugu mudan, bale rusushoo dhanka liwaa'i alxamdi u sida yowma alqiyaama, liwaa'i alxamdiga isagu qaadi doona. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya: maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu can ilhawa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ammaantiisa uu ku soo dejiyey: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, alam nashrax laka sadrak. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ammaantiisa wax badan kaga warramay. Rasuulkii maqaamkaa inala joogay, inala weynaa, marka wiil yar oo saaqit min asuqataa ah, waxba macnoo weynoo uu leeyahay aanay jirin, oo ama karikateer ku sawiro ama caydiisa uu soo qoro ama dacaayad uu sheego, xaqaa'iq aan waxaan xaqaa'iq ahayn uu sheego, dabcan laabta way ku cidhiidhiyoomaysaa, say Nebi Maxamed ba u cidhiidhiyoomaysay. Laakiin Nebi Maxamed oo Maka jooga, waan ciidan iyo waxba toona haysan, ayaa warkaa lagu lahaa. Ilaahayna wuxuu ku lahaa subxaana wa tacaala: adigu diinta ku dhawaaquun, nimankaana ilow.
Nimankaa iyo aniga isu kaayadaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waan ogahay baa Ilaahay yidhi waxay ku hadlayaan daraaddood in laabtu ku cidhiidhiyoomi doonto, laakiin maxay samee baa nebiga lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi adiga waa kan jidkaagu, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, kuwa sujuudana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahayna caabud intaad ka geeriyoonayso. Nebi Maxamed waxaa la leeyahay dadkan aniga ii daa baa Ilaahay leeyahay, adigase jidkaa hay, cibaadadaada ha ka tegin, inta geeridu kuu imanaysa ku sugnow, dikriga iyo wardiga iyo tasbiixda adigu hay. Masaladaana waa masale aynu u baahanay inaynu si fiican u fahamno. Innagu haddaynu guulaysanno oo kuwa xoog badanee gacanta sarreeya noqonno, intanunbaa laynaga rabaa. Haddii laynaga xoog bato, intanunbaa laynaga rabaa. Markaynu guulaysanno, Ilaahay muxuu nebiga ku yidhi? Ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Haddii guusha Alle kuu timaaddo, aad aragto dadkoo diinta guruub guruub iyo koox koox iyo dowlad dowlad u soo gelaya, maxay samee baa nebiga la yidhi markaad taa aragto? Waxaa lagu yidhi fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Istikfaarta iyo taxmiidda iyo tasbiixdaada badso, halkaa waddadaa hay baa la yidhi, ha kibrin. Haddaad xoog badato oo aad noqoto ka wax maamula, oo aad noqoto ka weedhiisu ay dadka dhegtooda gasho, oo aad noqoto ka mabda'iisa dadku koox kooxda u gelayaan, kibir ha ka qaadin baa Ilaahay yidhi. Ee waxaad noqotaa mid Ilaahay foodda dhulka ugu hayo, tasbiixsado, xamdigiisa iyo istikfaarta badiya. Haddii lagaa xoog batana oo lagu yidhaahdo waad waalantay, shaacirun majnuun baad, istihzaa' lagugu sameeyo, markaana ha quusan ee adigu fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin baa Ilaahay leeyahy. Innagu ariiqu waa cadye, markaa waxba ha dawikhin. Dadkan Ilaahay baa qiyaamo kala xisaabaya, adiguna sulta gacantaada kuma jirtid oo dawlad wax xukunta ma tihid, waaxid min annaas baa tahay. Waxa korkaaga saarani markaa wuxuu yahay waa fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin. Waxaa innaga ina saaran basharku, kuwani waa afraad, basharku noocaa ma wada aha. Saa daraaddeed waxaa laynagu yidhi waxaad ku tidhaahdaan dadka: awalam yatafakkaruu ma bisaaxibihim min jinna in huwa ilaa nadiiru mubiin wma anta binicmati rabbika bimajnuun wma saaxibukum bimajnuun fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan ambiyada kale iyagaa la yidhi isdifaaca. Nebi waliba markii weedha xun lagu yidhi, wa qaala Nuuxun waqaala Huudun waqaala Muusa baa la yidhi. Amaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga lama odhan sidaa ku dheh, ma waalli ku dheh lama odhan. Ilaahay baa ka kafaalo qaado, isagaa sheegaya. Rabbu samaawaat baa isagu Nebi Moxamed inaanu waallayn ka warramaya. Lama odhan adigu isdaafaca, Ilaahay baa difaacaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna, miyaanay fakerayn baa Ilaahay leeyahy saaxiibkood. Saaxib maxaa loo yidhi? Yacni waa qof taariikhdiisu ay macruuf tahay oo la noolaa oo ay garanayaan wuxuu galo iyo wuxuu godaba. Waxay weedhan u leeyihiin waa isindhamar, waa isyaalyeel, maaha garashaan la'aan la garan la'ye. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay maa bisaaxibihim min jinna. Ilahay wuxuu leeyay wamaa saaxibukum bimajnuun fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay am ta'muruhum axlaamuhum bihada am hum qowmun taaquun. Dadkan xumaha ma cuquushoodaa faraysa baa Ilaahay yidhi. Bal ta'muruhum axlaamuhum bihada, ma wax loojikabaa in sidaa loo fakaro? Maya, waa qoom taaqiina baa la yidhi, waa duul qooqoo kibro xadgudbaya, xadgudubkaa waxaan wata. Sida daraaddeed ayuha alaxiba, darsi kalean ku soo bandhigi doonaa isla gaalada kuwooda caqliga isticmaalay siday u arkaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka daraaseeyey taariikhdiisu waxa ay sheegayaan. Laakiin gruubka isindhamaray Ee iyagu raba inay wax caayaan, wax ceebeeyaan, waxaan jirin sheegaan, been la og yahay waan taariikhda bini aadamka haba yaraatee raad looga haynin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa qofka qudhee bini aadamah ee wax kasta uu sameeyey la hayo fi taariikh. Qof intaa laga wada hayaa ma jiro. Nebi Moxamed waxaa la hayaa musqusha markuu galo wuxuu qaban jiray, gacantuu iskaga dhiqi jiray, addinku markuu galo horgelin jiray, markuu ka soo baxaya addinku. Nebi Maxamed wax sifadiisa ka mid oo maqani ma jirto noloshiisa. Wuxuu cunay, wuxuu cabbay, wuxuu dagaal galay, wuxuu meel istaagay, wuxuu hadlay, wuxuu dad la kulmay, wax kasta waa la qoray. Dadka intay akhriyeen waxaa qiimeeyey ra'yigooda dib baan ka soo bandhigi, laakiin waxaan ka warramayaa kuwa aan waxaaba u jeedinaya isyeelyeelaya, oo isyeelyeelku wuxuu odhanaya xorriyatu ra'yi. Su-aasha se isweydiinta leh waxa weeyaan, xorriyaddu maxaa lagu xadeeyaa? Bini aadamku meel kastaba ha joogo, gaal iyo muslim iyo shuuci iyo hanti wadaag iyo hanti goosad iyo wuxuu doonaba ahaado, all ideologies in this world xorriyadda way xadeeyaan. Xorriyadda qofka bini aadamka waa la xadeeyaa, waa ilaa haddii la xadeyn waayo maxaa dhacaya? Waa anarchy. Philosophyga waa aragteen group la yidhaahdo anarchism waxa la yidhahda bay rumaysan yihin. Anarchismku waa fawdawiya, alfalsafa alfawdawiya. Waa dad rumaysan qaanuun iyo dawlad iyo nidaam iyo waxaasoo dhammi waa herye bini aadamka la saaray, ha la tuuro, qof waliba dadka ha iska socdo, yaan dhulka la kala lahaanin, yaan xoolo la kala lahaanin, yaan waxba la kala lahaanin, war meesha ha la wada daaqo. Laakiin anarchismku miyaa dadku ku noolaan karaa? Kama doodaya anarchismka, waayo cid rumaysan baan hadda jooginoo badan, waa iska philosophy. Amaa dawlad iyo nidaam iyo system kasta, qaanuunka macnihiisu waa maxay? Qaanuunku waa taxdiidaat alxuriya. Waddada dhankaa uma mari kartid, dhankaa umaad u mari kartaa. Laydhkaasi markuu shidmo waad istaagaysaa. Bridgeka birahaasaa ku dhinac samaysan, inaad xagga uga baxda lama ogola. Gaadhiga suunka haddaad xidhan weydo, maxaa loo odhan waaye? Waar xor baanu suunka iyaga amaanu xidhanna ama iska dayna, inaga tagordo. Maya, qaanuunka gebigiisuba waxaa qaanuun la yidhaahdaa xorriyaadku xadeeyaa. Laakiin qaanuunka marka hawal bashar ay waddo ee wixii la doonana xorriye laga dhigo, waxaan la doonayna xorriye laga dhigin. Maalan in France niman baa Nebi Maxamed caayay calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhammina way u barooratay. Laakiin isla Faransiisku hablo yaryar ayaa waxaa la yidhi marada madaxiinna saarani waxay ka hor imanaysaa qaanuunka waddanka. Hadda waa maro madax la saaray oo inantu hadday isqaawiso waa xor, laakiin hadday marada madaxa saarto kaasi xorriyadda maaha, waa symbol diineed bay ku leeyihin oo lagama oggolo iskuullada iyo kan. Hadda waxay isku hayeen inan yar baa goonnadeeda dheeraysatay, markaase waxay dhahdeen diindiin baa ka uraysa goonnadan dheer. Faransiiskaasi saa ku doodaya wuxuu leeyahay qaanuunka la yidhahdo Gayssot. Qaanuunka Gayssot waa ka Noam Chomsky. Noam Chomsky waa qoraal reer bidixda kuwa xiga ah oo Maraykanka filosofiyada ugu caansana, waa linguist professor ah oo inta badan ka soo hor jeeda Israa'iil iyo kuwa u gargaaraa waxay samaynayaan, waana Yahuudi. Noam Chomsky ayaa wuxuu leeyahay Faransiisku wuxuu sameeyey buu yidhi qaanuunu Gayssot. Qaanuunka Gayssot wuxuu mancinayaa in la shaki geliyo ama laga hadlo Holocaustka. Qofka sidaa sameeya, qoraa ama baxthi ama kaatib ama saxaafo qora ee shaki geliya ama ka warramo Holocaustku inaanu sax ahayn, xadhig buu mutaysanaya qaanuunka Faransiiska. Oo meeday xorriyaddaad sheegaysa? Mid qalad ha u fahmin. Annagu Holocaustka miyaynu ka soo hor jeednaa? Annagu Yuhuudi iyo Muslim iyo kaafir bilaahi iyo qof bini aadam oo gardarro lagu dilo ma raacsisnin. Waa Jurmigay galeen reer galbeedka iyo white manku buu ka mid yahay Holocaustku. Waa dembiyaday galeen. Iyagaa qirtoo yidhi 6 milyan baanu laynay. Bes haddaa 6 milyan layseen, shayaatiin baa haydeenuun, dankama lihin. Waxaad uga doodoo badani ma taallo. Laakiin ninkan isagu wuxuu ka warramaya xorriyatulqowlka. Wuxuu leeyahay kaatibka taariikh qore ee yidhaahda dhimashadu intaa ma leekayn. Maalan mid baa wuxuu qoray yahuuddii meesha degganaydba 6 milyan way ka yarayd. Taariikh ahaan sidee baa loo yidhi 6 milyan baa? Ma diidana in wax la gubay, in la dilay, in bini aadam nool, dumar iyo carruur iyo odayaal iyo ragba inta la ururiyey dab lagu qabtay, moofo la geliyey, layskuma haysta taa. Laakiin tiradu intay ahayd, tiradu intan way ka yarayd buu yidhi, waa lagu xidha. Waayo, waxaa la leeyahay dad la dhibay ayaad mashaacirtooda waxyeelaysaa, dareenkooda. Yahuud oo dhan dunida marka laysku daro waa 15 milyan. 15 milyan haddii mashaacirtooda la ilaaliyay, in la ilaaliyana xaq bay u leeyihiin. 1.5 bilyan waxay rumaysnaayeen in la caayo miyaa xorriyatulqowla? Markaa 1.5 bilyan ummad bini aadama oo dunida ku nool in iyaga mashaacirtooda la tajriixiyo, la dhaawaco, waa qawaaniintu markay marjica weydo ee hawal bashar, qofku wuxuu doono markuu qaanuunka ka dhigo waa noocay u ekaato. Isagaa marna qurxinaya, marna fool xumaynaya. Isagaa marna waa xorriyatulqowl oo dadka caayaya, marna odhanaya masaladaasi xorriyatulqowlka kuma jirto oo lagama hadli karo. Waa qaanuun lagu xidhayo, waa qaanuunkii lagu maxkamadaynayay ninkii la odhan jiray maxay, filosofkii Faransiiska ahaa, Roger Garaudy. Buug buu leeyahy la yidhaha Malaf Israa'iil. Buugga markuu qoray waa lagu maxkamadeeyey. Looyarkiisii baa wuxuu leeyahay qaanuunka Faransiiska maxaa ka liita buu yidhi. Ilaaha dunidan abuurtayna inaad maagto oo waxaad doonto ka sheegtaa waa xorriyatulqowl, bini aadam inaad wax ka sheegtaana waa xabsi buu yidhi qaanuunka Faransiiska. Waa looyarba caynkaa leh. Idan ka muslim ahaan, yahuud in la laayey oo la gubay oo lagu xadgudbay wax la dafira maaha. Dembi la galana caddayn loo soo taago waxa ugu weyn maxay? Iqraarka, qirashada. Qirashada kadib baa markhaati la raadiyaa. Hadday iyagu qirtaan oo intaysa soo taagaan yidhaha 6 milyan baanu dillay, dee waxaan anugu uga doodnaaba ma taallo. Adaa qirtay inaad 6 milyan dishay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay uun, maxaa kaana ka dhigay qaanuun 1.5 bilyan in lagu xadgudbo waxay rumaysnaayeenna ka dhigay xorriyatulqowl? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun am yaquuluuna bihi jinnah bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. War miyaanay qur'aankan u fiirsan baa Ilaahay leeyahy, mise waxaan horeba u iman baa u yimi? Waxyigii hore miyuu ka gedisan yihi? Ma rasuulkay garan waayeen baa Ilaahay yidhi, oo markaa waa inkirayaan. Waxaasoo dhammi ma sax aha. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu qur-aan ku tilmaamayaa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, inay u garanayaan siday carruurtooda u garanayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy am yaquuluuna bihi jinna, ma waxay leeyihin wuu waalan yahy? Bal jaa'ahum bilxaqi wa akharuhum lilxaqi kaarihuun. Reasonku sidaa maaha ee reasonku waa kan: Nebi Maxamed xaq buu la yimi, iyana xaqay necab yihiin baa Ilaahay yidhi. Nebi Maxamed xaq buu la yimi, iyana xaqay necab yihiin. Haddaba Ilaahay subxaanah wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: qad naclamu innahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Nebi Maxamedow, waa ognay baa Ilaahay leeyahy inay ku warwar gelinayso, ku tiiraanyo gelinayso, aad ka xumaanaysid waxa ay ku hadlayaan. Adigoo Ilaahay rasuulkiisa iyo waxyi samada kaaga yimaado oo malakul Jibriil kugu soo dego, inay waxaa kugula hadlaan inay laabtaada warwarinayso waa ognahay baa Ilaahay yidhi. Laakiin sidee waxu jiraan? Ilaahay baa xaqiiqada inoo sheegaya. Wuxuu leeyay: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun.
Nimankan gaaleed adiga kuma beeninayaan baa Ilaahay leeyahy. Oo sidee baanay u beeninaynin? Dee se kuwii rumaysnaa inuu yahay asaadiq alamiin, taariikhdiisa se kuwa og wax beena inaan lagu haynin, si cad bay u garanayaan inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Kuwa noolla waa garanayaan ee wax baadhaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyay: walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Kuwa dulmiga sameeyey Ilaahay aayaadkiisay dafirayaan baa Ilahay yidhi. Sababtu waa tan: waa hawa nafs iyo in la kibro ayaa waxaan keensaday, ee ma aha xaqiiqadoo aan la garanayn, iyadoo la arkayaaba laysindhamarayaabaa Ilaahay leeyahy. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu nebigiisii ku leeyahay: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi alard aw sullaman fi alsamaa'i fata'tiyahum biaaya walow shaa'a allahu lajamacahum cala alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin. Ilaahay wuxuu nebigiisii Moxamed ha ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: adiga hortaa rusul baa la beeniyey. Dee waa innagaa Nuux iyo Huud iyo kuwaasoo dhan ka warrannay, laakiin waxay ku sabreen wixii lagu beeniyey baa Ilaahay yidhi, waana la dhibay, way u adkaysteen dhibtii ilaa iyo intii Ilaahay nasrigiisu uga imanayey. Haddaba Ilaahay aayaadkiisu isbeddel ma leh, kelimaadka Ilaahay sidaasaa sunnadiiya. Warkii nebiyadana waan kuu sheegay baa Ilaahay leeyahy. Macnuhu waxa weeyaan, gaalku caaya iyo mid kaa hor yimaada iyo mid Ilaahay wax ka sheega iyo mid Nebi Maxamed wax ka sheegaba waad arki doontaa, laakiin adiga waxaa ku saaran dariiqa inaad haysid oo wadid ilaa iyo intaad Rabbigaa kala kulmaysid. Walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin baa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi. Warkii nebiyaduna waa kuu yimi. Dee innagana warkii nebiyadu waa inoo yimi. Wixii Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi iyo wixii lagu yidhi rusushii ka horraysayba wayna soo gaadhay. Haddaad sidaa diiddaan baa Ilaahay yidhi, waad iska cadhaysi sidoo diiddid. Wain kaana kabura calayka icraaduhum, haddaad cirka ka keeni kartid, dhulka daloolin kartid ama cirka sallaan u fuuli kartid, yeel baa lagu yidhi. Yani Ilaahay wuxuu leeyahy: aniga sunnadaydu waa sida tan baan ku tala galay. Dadkan maalin aan xisaabaan dib ugu dhigay warkooda, qiyaamahay iman, naf walba waan xisaabin, cid walba wuxuu xaq mutaan marin doonaa. Haddaba idinku haddaad sidaas idinla adag tahay, haddaad dhulka ka dusi kartaanna ka dusa baa Ilaahay leeyahy, haddaad cirka kori kartaanna cirka kor. Taasi aday ku jirtaa. Ilaahay hadduu doonayo dadkan wuu wada hanuunin kari lahaa baa Rabbi leeyahy. Walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda ee falaa takuunanna min aljaahiliin. Wax magaratada ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu nebigiisa ku leeyay: wain yuriiduu an yakhdacuuk faina xasbuka Allah. Hadday rabaan inay ku khiyaameeyaan ama kolba taagtii kuu degaan, Ilaahay baa kugu filan. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Sida daraaddeed warkani war cusub maaha, iyo qofka kolba islaamka wax ka sheega in la buunbuuniya. Cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin masiixiya oo ansaarta ka tirsan ayaa islaamay. Markuu islaamay, xadiidka Bukhaari ku yaalla, dabeetana qoraa buu noqday nebiga qolada wax u qortaa, waxyiga qorta. Muddo markuu wax qorqorayey, oo waxaa la yidhahdaa Albaqra iyo Aali Cimraanba uu bartay oo uu nebiga wax u qoro, ayuu maalintii dambe dib u ridoobay, kiristankiisii buu dib ugu noqday. Dabeetana wuu war buu faafiye, wuxuu yidhi: Moxamed waxba ma kala oga, anuunbaa u qori jiray, waxaan qoraa unbuu odhan jiray, waa sidaasi, wuxuu kala ogyayba ma jiro. Dabeetana gaaladii baa buunbuunisay, waxay idhahdeen: nin baanu haynaa, Moxamed ninkii wax u qori jirayba dee kaatibkiisa ahaa, min kutaabi nin ka tirsan oo sheegay isagunu inuu wax iska qorqori jiray, waxaanuuba inaanay run ahayn, waxyina soo degin, isagunbaa waxaanu sheeg sheegi jiray. Ninkii Nebi Maxamed iyo islaamkaba mudduu dacaayadeeyey, maalintii dambuu geeriyooday. Dabeetana tolkii baa soo qaadoo way aaseen, xabaal bay ku rideen. Waagu markuu baryuunbaa loo yimi meydkii oo dabadda yaalla, dhulkaa soo tufay. Kadib bay yidhaahdeen: waxaasoo dhammi qoladii gaaleed waa Moxamed iyo asxaabtiisa, xalay inoo weydaarteen. Way qaadeen, haddana god kaley ku rideen. Waagii dambaa beriyey, dhulkaa soo tufay isagoo dabadda iska yaalla.
Ayay u yimaadeen. Dabeetana waxay idhaahdeen, xalayna miyaa layna khiyaamiyey? Xaggee laynaga dhaafay? Waxaasi waa Moxamed iyo kooxdiisiiye. God kale ay u qodeene waa ku rideen. Haddana dhulkaa soo tufay. Markuu dhulku soo tufay bay waxay yaqiinsadeen inaan Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa aana inay kan xagga Rabbi in laga nacdalo laga fogeeyey, dhulkuba diidan yahay in lagu aaso. Waxay xabaasha u qodaana u dheereeyaanba markii ay waayeen, markii dambe way iska tuureen. Waar waraabayaashiiyo wuxuuba ha cunaan bay idhahdeen, waa la tuuray. Kan Ilaahay baa tusiyey subxaana wa tacaala beentuu nebiga ka sheegay weyne ah waxyigaba inuu ku been abuurtay, anaa wax qorqorayoo wuxuba sax may ahayn, ayaa basharkii la noolaa la tusiyey. Laakiin shardi ma aha ku kastoo Nebi Maxamed wax ka sheega in dhulku aqbali waayaa, shardi maaha. Intuu aqbalaabaa lagu cadaabaya. Sidaa awgeed waxaa innaga korkeenna saaran marka, Nebi Maxamed waa macsuum. Ilaahay baana wuxuu leeyay wahammu bima lam yanaaluu baa munaafiqiinta Ilahay ku tilmaamay, rabatay inay dishaan. Waxay ku hamiyeen waxaanay gaadhi karin baa Ilaahay yidhi. Wallahu yacsimuka min annaas baa Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin innaga waxay u baahan tahay inaynu dariiqa hayno. Waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu nebigeenna sharaxno, oo dadku noocaa ma wada he, waa bashar, nooc walba gaalku wuu leeyahy, mid caqli badan iyo mid caqli yar iyo mid wax magarata iyo mid fakerayaba wuu leeyahy. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaanay iyagu marnaba daynaynin dirirta. Wain kaaduu layastafisuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Ayuha alaxiba, Ilaahay innaga wuxuu ina leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga ku sallinayaane, kuwa mu'miniinta ahaw rasuulka ku salliya baa la yidhaha. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi addunya waalaakhira waacadda lahum cadaaba muhiina. Kuwa dhibaya Ilaahay iyo rasuulkii wax ka sheegaya, lacanahum Allahu fi addunya waalaakhira, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey adduun iyo aakhiraba. Waacadda lahum cadaaban muhiina, waxaana Ilaahay u diyaariyey cadaab wax laxwiya. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walilaahi junuudu alsamaawaati waalardi wakana Allahu casiizan xakiima. Ina arsalnaaka shaahida wmubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulih wtucaziruuhu wtuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Wakhtigoo dhammaaday waxaan ku soo koobayaa, Nebi Moxamed sifaad badan baa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay. Ammaanna waxa ugu filan in Ilaahay abuurtay, khalqiga ka dhex doortay. Gaal wuxuu sawiro iyo wuxuu sheeg sheegana waxba ku gudan maayo. Innaga maxaa ina saaran markaa? Inaynu Nebi Maxamed u hiilinno, soo maaha? Waxaad Nebi Maxamed u hiilisay markaad diinkiisa iyo sunnadiisa kor u qaadid. Waxaad Nebi Maxamed u hiilisay markaad gurigaaga dhexdiisa uga hiiliso. Hadduu gurigaagaba ku dulman yahay Nebi Maxamed, gaalla ka dhicin kari maysid. Adiga iyo islaantaada iyo carruurtaadu haddaa isagaba raaci weydaan, ma cid kale ka dhicinaysaan? Haddaad naftaada uga hiilin weydo, ma naf dabadda joogtaad uga hiilinaysa? Naftaadu waxay doonaysaa inay waxay doonto samayso. Laakiin waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahannay saynu Nebi Maxamed ugu hiilinnaa. Waxaynu u hiilinaynaa inaynu raacno jidkiisa oo ku adkaysanno, diinkiisana faafinno. Idinkaa halkan jooga, taas baa xoog idiin saaran. Amaa nin Baris jooga wuxuu qoray inaad ka qaylisaa wax badan tari mayso. Waxa wax taraya waxa weeyaan, waa inkiraynaa, ma ogolin Nebi Maxamed in wax laga sheego, laakiin hiilka dhabta ahi waa markaynu raacno ee kor u qaadnay, madaxa ku sidno, ee aqballo diintiisu inay nolosheennoo dhan ku dabaqno. Markaasaynu Nebi Maxamed u hiilinay oo cid woblo uga hiilinay. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.